Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi, ayaa waxay sheegayaan in saaka aroortii hore dagaal xooggan uu halkaasi ka qarxay, islamarkaana uu soo gaaray duhurnimadii maanta. Dagaalkaasi waxaa la sheegay inuu ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho, dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta culus oo ay isweedeersanayaan labada dhinac. Deegaanada ay dagaalada ka dhaceen ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Dhoqor iyo Baarey oo qiyaastii 40 kilomitir u jira magaalada Beledweyne, kagana beegan dhanka deegaanka Halgan iyo sidoo kale degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa guulo ka sheegtay dagaalkaasi. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo qayb ka ah dagaalka halkaasi ka dhacay oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu ka warbixiyey khasaaraha ay gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab iyo deegaanada ay maanta qabsadeen.
Saaka dagaal ballaaran oo howlgalaan saaka qaadnay. Nimankaa nabadiidka waxay ku dhumaalaysanayaan dhankaas oraxtimo. Doomo badan ay soo xirteen oo ay ku xirteen dadkii deegaankana duukuin oo webiga qarkiisa ay ka rareen ayaa saaka duukuin aan howlgal ku qaadnay. Dhammaan marka doomihii ku dhumaalaysanayeen ay soo xirteen horta dhamaantood waa ciidamada geesiyaasha gobolka Hiiraan dib u xureynta saaka howlgal ballaaran saaka ku qaadeen. Deegaanada deegaan badan ahaayeen sida duukuin Baarey, Boqor, Baacyar, deegaano badan adduunku inay doomay kusoo wada xirteen ku xirnaayeen ahaayeen. Dhammaan marka deegaanadii dooma ku wada xirnaayeen ay ku sugnaayeen saaka ciidamada ugu daba galeen, khasaaro badanna way ku wada gaarsiiyeen. Dhammaan doomakiina way soo wada burburiyeen. Haddana ciidamada ayaa ku suganba maanakana kolley to horta ayaga hadda sida adigu dadka deegaanka noo sheegahayaan khasaaro badanaa soo gaaray, dhaawacyo badan ay qaadeen. Adigu ku yiri waxa waaye waa hadallada waa ku haynaa, xogta waa ku haynaa, laakiin dhankaan anaga khasaaro ma jiro. Iyago waa carareen ilaa adduunku waa kala wareereen. Adduunku markay isla markiiba adduunku ciidamada markii ayaga saf ballaaran ay soo galeen, waxay galeen jaqda adduunku dhanka horaacsi ugu ka xigto, halkaasi kala faraxooda adduunku meelahaas laga sheegaya.
Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxaa laga saaray Al-Shabaab tan iyo markii uu bilowday kacdoonka gobolka Hiiraan. Dadka deegaanka, ciidamada dowladda oo iskaashanaya ayaa deegaano badan oo dhaca bariga gobolka Hiiraan la wareegay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.